Faahfaahino dheeraad ah oo kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaano ku dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan.
Duqeymo xoogan oo lagu garaacay deegaano ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee lagu dagaalamay.
Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya oo faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka oo mar kale kulan ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka.
Maleeshiya hubeysan oo dad xoolo dhaqato ah ku dilay deegaanka Balicad ee ka tirsan gobolka Galgaduud.
Midowga Afrika oo muddo kordhin u sameeyey ciidamada Burundi oo qorshuhu ahaa inay ka baxaan Soomaaliya.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose oo amar culus duldhigay shacabka ku nool deegaankaasi.
In ka badan 40 ruux oo Falastiiniyiin ah oo maanta lagu dilay marinka Gaza.
Iyo dad ku dhintay daadad ku dhuftay gobolka Texas ee dalka Mareykanka. Duhur wanaagsan mar kale dhegeystayaal, waa maalin Sabti ah, 5ta Julaay 2025. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warka duhur soo saaray, Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahirna way idiin waramayaan. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal xoogan oo maanta ka dhacay deegaano u dhow degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dhanka kale, duqeymo xoogan ayaa lagu beegsaday dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa iyagu deegaanada lagu dagaalamay iyo kuwa ku teedsan. Bashiir Cali Daahir ayaa warkan inoo soo diray.
Faahfaahino dheeraad ayaa laga helayaa dagaal aada u culus oo maanta dib ugu qarxay deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, kaasoo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Gumare oo hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa lagu soo waramayaa in khasaare kala duwan uu ka dhashay, walow saraakiisha ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay sheegeen in guulo ay ka gaareen dagaalka saaka halkaasi ka qarxay. Waxaana haatan lagu soo waramaya in sidoo kale ay barbar socdaan dagaaladan u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinaca iyo xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab duqeymo diyaaradaha dagaalka ay fulinayaan, kaasoo ay beegsanayaan saldhigyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin deegaanada hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Ilaa iyo haatan ma jirto khasaaraha rasmiga ee ka dhashay dagaalka haatan weli ka socda deegaano hoostaga degmada Moqokori ee gobolkaasi Hiiraan. Dhinaca kale, dowladda federaalk ee Soomaaliya war ka soo baxay ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee macawisleyda ay weerar ku qaadeen deegaanka Gumare ee hoostaga degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu jibiyey dagaalamayaasha Al-Shabaab lagana saaray deegaankaasi. Saraakiisha ciidamada deegaanka ee macawisleyda ayaa warbaahinta qaranka u sheegay in maleeshiyaadkii ay ka saareen deegaanka Gumare ay bacsanayaan una bacsanayaan deegaanka Ceelqooxle, islamarkaana ay sheegeen in khasaaraha gaaray maleeshiyaadka Al-Shabaab ay daadsan yihiin deegaanadii saaka ay weerarada ku ekeeyeen ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Weli waxaa socda dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo haatan lagu soo waramayo inuu ka socdo deegaanka Ceel Qooxle oo ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Isla wararka gobolka Hiiraan ayaan ku guda jirnaayay. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay gobolka Hiiraan. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Afyeenka wasaaradda gaashaandhigga Sheekh Abuukar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalladii u dambeeyey ee ka dhacay gobollada dalka iyo dagaaladii ciidamada dowladda ay la galeen xubnaha maleeshiyada kooxda Al-Shabaab. Sheekh Abuukar waxa uu sheegay in dagaalkii saaka ka dhacay bannaanka kore ee degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan jab aad u weyn lagu gaarsiiyey xubnaha maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab, islamarkaana halkaasi meydadkooda ay daadsan yihiin. Sidoo kale afyeenka waxa uu ka warbixiyey howlgallo ka dhacay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Bakool, kuwaasi uu sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab lagu dilay.
Khawaarijta Al-Shabaab ayaa waxay isku dayeen inay weerar naflacaari ah ku qaadaan deegaanka Gumare oo ka mid ah deegaanada hoostago degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo bilowday saake abaaro 11 saac 45 daqiiqo oo subaxnimo ayaa saacado kooban kadib cadowga khawaarijta Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey jab weyn, waxaana deegaankii si nabadgelyaha ugu sugan ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka Soomaalida iskaashanayo. Cadowga khawaarijtana waxaa laga dilay ku dhowaad 10 dhagarqabe oo ka tirsan cadowga khawaarijta oo ah cadowga Islaamka.
Dhanka kale, howlgal qorshaysan ee si wada jira ay u fuliyeen ciidanka xoogga dalka iyo macaawisleyda deegaanka ayaa laga sameeyey deegaanada Guulane, Daarunimca iyo Alkowthar, kaasoo lagu burburiyey fadhiisamo oo cadowga khawaarijta ay ku lahaayeen halkaas. Allah subxaana wa tacaala mahadiis, howlgalkaas oo ka dhacay deegaanka Guulane waxaa lagu dilay ama lagu khaarijiyey laba horjooga oo cadowga islaamka ahay, aadna u dhibaatay jira shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Labadaas horjoogo lagu kala magacaabo Maxamed Cadow iyo Cali Xabad waxay caadaysteen inay dhibaateeyaan shacabka ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, daadiyaan dhiigooda, dhacaan maalkooda, ayagoo ku gambanayo magaca suuban ee shareecada islaamka oo xaaraanta ay ka tahay in dad muslima lagu dhibaateeyo. Sidaasoo kale ciidamada deegaanka ee xaqudirirka ah ee macaawisleyda Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa ayagana daraad waxay sameeyeen iyo shalaba howlgal qorshaysan ay ku fuliyeen cadowga khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumalaysanaya deegaanada Garas Maxaa Cumar, Moorogodan ilaa Geefo. Waxaana lagu burburiyey cadowga khawaarijta Al-Shabaab, waxaana looga dilay dhagarqabayaal iyo horjoogayaal ka tirsan cadowga islaamka. Halkaasna waxaa gacanta ku haya ciidamada deegaanka. Waxaa u soo gurmaday oo gurmad wanaagsan u sameeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada Gorgor, guutada 18aad ee kumaandoosta Gorgor ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkaasna wuxuu u dhacay sida loogu talagalay.
Muddooyinkii u dambeeyey gobollada Baay, Bakool iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka socday dagaallo aad u qarar, kuwaasi oo ciidamada dowladda ay la galeen xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab.
Siyaasiyiinta mucaaradka iyo xubnaha beesha caalamka ee loo yaqaano C6+ ayaa mar kale waxay kulan ka yeesheen xaaladda siyaasadeed ee dalka. Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Siyaasiyiinta mucaaradka ayaa waxay maanta xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho ay kulan kula yeesheen wakiilada beesha caalamka ee loo yaqaano C6+. Xubnaha mucaaradka ah ee la magacbaxay Madasha Samatabbixinta Soomaaliyeed ayaa waxa ay kulankooda ay diiradda ku saareen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo arrimaha la xiriira doorashooyinka oo dowladda federaalka Soomaaliya weli iyo xubnaha mucaaradka ay isku marla-yihiin. Kulankan ayaa ka dambeeyey kadib markii xubnaha mucaaradka ay kulan ay la yeesheen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maalintii Khamiista ahayd, kaas oo looga hadlayay xaaladda dalka iyo arrimaha doorashooyinka iyo dagaalka ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Afhayeenka xubnaha mucaaradka oo warbaahinta la hadlay wuxuu sheegay in dood adag laga yeeshay qodobada ay ka mid yihiin dastuurka qodobkiisa afraad in sidiisa hore dib loogu soo celiyo, hase yeeshee weli arrinkaas uu taagan yahay. Xubnaha mucaaradka ee maanta kulanka la yeeshay wakiilada beesha caalamka ayaa la sheegay inay hordhigeen qodobo ay ka mid yihiin arrinta dastuurka oo si weyn la iskugu hayo iyo arrinta kale oo la xiriirta oo ah Puntland iyo Jubbaland oo kulamada siyaasadeed ka maqan, si markaa loogu soo dari lahaana ay muhiim tahay in madaxdu ay aqbalaan. Arrimahaas ayaa la sheegay inay ka wada hadleen wakiilada beesha caalamka iyo xubnaha mucaaradka ee maanta kulmaya. Kulankan ayaa qayb ka ah dardargelinta xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku doonayaan in wax kabedel lagu sameeyo hanaanka haatan dowladda Soomaaliya u wajahayso qorsheeda ku aadan doorashooyin qof iyo coda, taasoo inta badan si weyn mucaaradka ay u salugsan yihiin.
Cabdinaasir, waad mahadsan tahay. Markana haddaan eegno wararka ka imaanaya deegaan lagu magacaabo Balicad oo ka mid ah deegaanada gobolka Galgaduud ayaa waxa ay kusoo waramayaan in maleeshiyo hubeysan ay dileen laba qof oo xoolo dhaqato ah. Dilka labada nin ayaa la sheegay inay fuliyeen maleeshiyaad hubeysan oo u abaabulan qaab qabiil, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Si rasmi ah looma oga sababta ka dambeysa dilka labada nin, balse dadka deegaanka waxa ay sheegeen inay la xiriirto aana qabiil oo deegaanka ka taagnaa muddooyinkan dambe. Dhacdooyinka ku saleysan aanooyinka qabiil ayaa kusii baahaya deegaanada maamulka Galmudug, iyadoo aysan jirin ilaa iyo hadda cid ka hadashay dilka dadka shacabka ah halkaasi loogu geysanayo.
Midowga Afrika ayaa waxay muddo kordhin u sameeyeen ciidamada Burundi oo qorshuhu ahaa inay ka baxaan Soomaaliya dabayaaqada bisha lixaad ee aynu soo dhaafnay. Midowga Afrika ayaa waxa ay kordhiyeen joogitaanka ciidamada Burundi ee Soomaaliya iyo inay qayb kasii noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM oo markii hore laga reebay Burundi. Arrintan waxay ka dhigan tahay inuu dib u dhac ku yimid qorshihii ciidamada Burundi looga saari lahaa Soomaaliya, islamarkaana ay usoo gabagabeyn lahaayeen howlgalkii hore ay qaybta ka ahaayeen ee ATMIS. Waxa uu qorshuu ahaa in 30-ka Juun sanadkan 2025 ciidamada Burundi gebi ahaanba laga saaro Soomaaliya, iyadoo qorshuu ahaa in ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM ee wadamada Masar, Etoobiya, Jabuuti, Kenya inay bilaabaan howlgalkooda AUSSOM. Hase ahaatee waxaa muuqata inuu yimid dib u dhac weyn oo ku yimid howlgalka, taasi oo keentay in xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika ay bedelaan qorshahooda ku aadan in Burundi laga saaro Soomaaliya. Waxaana haatan go-aan lagu gaaray ciidamada Burundi inay qayb kasii noqdaan Howlgalka la dagaalanka Al-Shabaab iyo xasilinta Soomaaliya. Xubnaha Golaha Nabadda iyo Amniga ee Midowga Afrika waxay isku raaceen in muddo 6 bilooda loo kordhiyo ciidamada Burundi joogitaankooda Soomaaliya si ay qayb uga noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena in lagu wareejiyo xarumo military oo ay hore kaga baxeen ciidamada Midowga Afrika. Waxay ciidamada Burundi si kumeel gaar ah uga qayb qaadanayaan haatan howlgalka AUSSOM, iyagoo xoojinaya dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab iyo taageerada ay siiyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sugidda amniga gudaha Soomaaliya. Muddada 6da bilooda ee loo kordhiyey ciidamada Burundi waxa uu qorshuu yahay inay isu diyaariyaan ciidamada Midowga Afrika ee AUSSOM wadamadii ku yabohay ciidamada, inay diyaariyaan ciidamadaas ayna qayb ka noqdaan howlgalka AUSSOM. Sida muuqata, go-aankan waxa uu muujinayaa weli inay caqabado ka jiraan howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM, kaasi oo qorshe u ahaa in sanadkan 2025 uu ka dhaqangalo Soomaaliya. Waxaana muuqata haatan oo lasii marayo bishii toddobaad in ilaahay haatan aysan bilaaban AUSSOM howlgalkooda rasmiga ah ee Soomaaliya, iyadoo ciidamadii ka qayb qaadan lahaana weli aynan imaan Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Masar oo iyagu ku cusub howlgalkan. Si kastaba haatee, howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa waxa uu wajahayaa caqabado badan oo ay qayb ka yihiin dhaqaale la-aan baahsan iyo sidoo kale in qorshaha kala guurka uusan u dhammaystirmin sidii loo qorsheeyey.
Gudoomiyaha deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa amar culus duldhigay shacabka ku nool gudaha deegaankaasi. Daahir Abshir Xasan ayaa inoo faahfaahinaya.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo kaashanaya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa howlgalla dhinaca amni xaqiijinta waxay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo saacado badan qaatay iyada ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa maamulka waxay ka sameeyeen xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Janaale. Howlgalkan ayaa markuu soo idlaaday waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala, isagoona sheegay in cid alaale ciddii lagu soo qabto gurigeeda qaraxyo iyo sidoo kale waxyaalaha amniga qalqalgelin kara sharciga la horkeeni doono, islamarkaana dowladda iyo sidoo kale maamulka ay kala wareegi doonaan gurigaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in aysan inta ku ekaa doonin howlgallada ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, isagoona sheegay inay usii gudbi doonaan deegaano kale oo ay ka xorey doonaan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dadka ku dhaqan deegaanka Janaale ayuu sidoo kale guddoomiyuhu ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka deegaanka. Waa kan guddoomiyaha deegaanka Janaale, Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waa dareemaysiin ayaamahan magaalada waxaa kusoo kordhay, maalmahan magaalada waxaa kusoo batay qaraxyaa kusoo bateen. Qaraxana inta badan wax loo dhigayo waxaa waaye, waxaa umalaysa in ciidan loo dhigaa, umalaysa shacabkaa loo dhigaa. Inta qarax dhacdo waa ogtihiin, wax ku dhammaaday shacabay ahaayeen. Anaga ma u dulqaadan karno in mar walba shacab la dilo, ma u dulqaadanayno in mar walba shacabka la dhibaateeyo. Waxaan u joognaa in shacabka dhiigooda aan badbaadino. Ninka qaraxa loo soo dhiibaayo muxuu qaataa mataqaana? $5 iyo $10 lasoo siinaa. Bilaa caleyk, $5 iyo $10 ka badan ku siinayne. Ninkii hal qarax soo sheegay $1000 la siinaa. Meesha $10 ku qaadi lahayd, anaa $1000 ku ogol. Tan kale, magaalada inaan ka baxnaa rabna anaga, aan u gudubno magaalo kale, magaalooyin kalena aan u gudubno, Tabakal qabano, Ugunji qabano, Muwaarka qabano. Haddii magaalada gudaheeda macnaha qaraxa ka dhacayo, meel kale ma u gudbi karnaa? Habeen hore waxaa dhacday waagaadan waxaan ka soo qabanay amiirkii maaliyadda, waagaadan soo qaban anaga. Laakiin Janaal marka abaamiiraa kala qaadeena maanta gurigii bambo amiina ay ka qaraxdo dowladdaa la wareegaysa. Magaalada dhan waxaa ku xirnay 15 daqiiqa ku xirnay. Mar dambe haddii miin dhacdo inuu cadow fakanin, inuu fakanin aa ugu talagalnay, inuu fakanin aa ugu talagalnay. 15 daqiiqa ku xirnay, habeen walba saasa u xirayna. Hadda marka miina keen, $10 ku soo qaado. Ninkii lagu helo, marka ninkii lagu helo maxkamadiisa waa haysanaa, waa toogahaynaale, ama reer hebel ha noqdo ama macnaha reer oo bakeel ha noqdo, idinka idin taalaa. Odayaasha beri imaan doono hadda waa maqluusiin. Ninkii miina ku aragno jaf, ninka ku qabano asoo dad tashkiilinaya, hebel hala tashkiilimo, garoonkaana keennaa bararac, miina lagu qabto bararac, bamba lagu qabto bararac, guriga lagu qabto waa lagu wareegaa, askar badanaa kiran lagu dhigay. Waa mahadsantiin. Wiilkaaga hadduu Al-Shabaab aad u soo sheegay.
Howlgalkan ka dhanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Koonfur Galbeed ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ayaa kusoo aadaya iyadoo dhammaanba gobolka Shabeellaha Hoose iminka uu ka socdo howlgalla ka dhan ah maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, kuwaas oo lagaga saaray deegaano fara badan oo ay gacanta ku hayeen.
Halka warkaasi duuraad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Israel ayaa waxay Gaza ku dishay in ka badan 42 ruux oo Falastiiniyiin ah, kuwaasi Oo ku dhintay duqeymo iyo toogasho ka dhacday qeybo ka mid ah Gaza. Warbaahinta Aljaziira waxay u sheegeen saraakiisha caafimaadka ee Gaza in dadka la dilay ay u badnaayeen dad raadinayay gargaar biniaadanimo ama fayl ugu jiray inay helaan gurmad laga sameynayay qeybo ka mid ah Gaza, balse rasaas toosa ay huwiyeen ciidamada Yahuudda.
Ugu dambeyntiina, roobab mahiigaan ah oo ka da-ay gobolka Texas ee dalka Mareykanka ayaa waxa ay sababeen dhimashada ku dhowaad 30 qof, sida ay sheegeen saraakiisha gurmadka. 24 qof ayaa la helay meedadkooda, iyadoo kooxaha samata bixinta ay u tafaxayteen badbaadinta daraasiin dhibanayaal ah oo ku go-doonsan biyo sare ama la sheegay in lagu la-yahay musiibada, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Texas. Dadka la la-yahay waxay tiradoodu gaaraysaa 25 qof, waxaana baadigoobaya kooxaha gurmadka, iyadoo musiibadan ay saameyn badan u geysatay dadkaasi. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta.
Sida aad og tihiin ama aad aragteen.
Maalinta colaadda aabbayaashu waxay aasaan wiilashooda, maalinta nabaddana wiilashu waxay aasaan aabbayaashood.
Wallee war ma harin.
Wallee war ma harin.
Dufle Isbishaaleyste Hosbital.